Haddii aan kuu sheego in kalluunkan hadda ka nixiyey cagaf cagafka uu halkaas ku jiray 5 sano oo dhan, ma rumaysan lahayd? La kulan lungfishka. Waa mid ka mid ah raadadkii ugu dambeeyey ee muujinaya sida xayawaanadii laf dhabarta lahaa ay markii hore ugu gudbeen dhulka. Sida kalluunka caadiga ah, wuxuu ku neefsadaa biyaha, gills. Laakiin si ka duwan kalluunka kale, wuxuu sidoo kale leeyahay sambabo. Sidaas darteed xilliga roobka wuxuu ku nool yahay biyaha sida kalluun kasta oo kale. Laakiin marka abaartu timaado oo biyuhu dabar go'aan, arrimuhu way yaabaan. Lungfishku wuxuu isku aasa qodaa dhoobada hoosteeda, kadibna wuxuu sii daayaa xab adag oo isu beddela qolof difaac ah. Qolofkaas wuxuu leeyahay dalool yar oo hawo ah si uu sambabadiisa ugu neefsado. Kadib jirkiisa ayuu si weyn u gaabiyaa, wuxuuna gala hurdo dheer oo loo yaqaan aestivation. Qaar ka mid ah noocyadiisu waxay sidan ku jiri karaan ilaa 4 sano, iyagoo ku noolaanaya iyagoo si tartiib ah u cunaya murqaha dabadooda. Marka roobka ugu dambayn soo laabtana, biyuhu waxay milaan qolofkii, lungfishkii deegaankana waxay dhoobada uga soo baxaan sidii zombies.
Ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar.